Waan jidhaan igu oolo barbarkayga jooga, gubaya naftaydo, biyahan liqi waayey, hurdadan ladi waayey, biyahan liqi waayey, hurdadan ladi waayey, qalbigay gubanaya, qalbigay gubanaya. Waxaan helay 2021-kii bishii toddobaad, maalin iideed oo Carafa. Wuxuu yaalay meel cidla ah. Waxaa igala kulmay caqabada labaad ee isagii uu qalbi jab maxay haytay ka qaaday kelmadii ugu horreysay lagu yidhi. Isaga awgiina waa nagu soo guuray. Hantidaydii iyo baradaydii iyo gurigayga iyo malcaamadii carruurtii dhigay iyo iskuuladii iyo wixiiba waa ka soo guuray. Kiraan u soo galay. Ilmahaa yar wixii dhalay Ilaahay dartii inay ugu soo doontaan oo ay qalbigiisa u badbaadiyaan. Cabdow dhib la'aan wiilkan dhalaatoo dhambaal ducaan kuu dira, dherer iyo habene Rabbi kuusoo waqal waalidkii ku dhalay oo la mushaax walaalada la mashawarood waalidka oo mahadnaq maalin iyo ley. Niyadan ka ooya, qalbigan ka tiica, murugan ku seexda, haddana weynaheenan weedhiisa eega.
Halkan aan daawadayaal ku suganahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana naga daawanaysaan telefishinka Saab. Aniguna waxaan ahay weriye Shaakir Cabdi Axmed. Halkan waxaa igula sugan hooyo Xaliimo Xaashi oo ka mid ah hooyooyin ku nool magaalada Burco. Waxa ii sheegtay in muddaa inay korinaysay wiil yar oo ay ka heshay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Waxaanan la yeelan doonaa waraysi kooban oo ay kaga hadlayso wiilka iyo qaabka ay u heshay iyo sidoo kale goobtii ay ka heshay iyo qaabka u korisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta bulshada Soomaaliyeed aada iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan ummadda Somaliland. Jawaabtaad weydiisay, waxaan ka helay wiilka xaafadda Cali Xuseen, magaalada Burco ka tirsan, gaar ahaan xaafadda Kaafi ka dambeysa, Hotel Kaafi. Waxaan helay 2021-kii bishii toddobaad, maalin iideed oo Carafa. Wuxuu yaalay meel cidla ah. Ilmo yaroon dhalan ayaa aragtay, waa laygu yeedhay, waan soo qaaday, waan koriyey, waan hayaa, wuu weynaaday, alxamdulilaah. Maalintii uu garaadsaday ee uu kacay, wuxuu la kulmay caqabadii koowaad oo ah waa lagu soo helay, oo caruurtii ogeyd ee maxay ahayd toy ogeyd xaafadda ayaa ku tiri. Haddii ay ku tiri, caqabadii labaad baa haddana qabsatay anigii kala soo guuro meeshii, baradeydii kala soo baxo, hantideydii ka soo guuro, kira la galo. Waxaa igala kulmay caqabada labaad ee isagii uu qalbi jab maxay haytay ka qaaday kelmadii ugu horreysay lagu yidhi. Waxaa igala kulmay caqabada iminka haysatay ee aan doonayo inaan baahiyo, oo ah inaan ilmaha yar waalidkii helo.
Xaafadaadii baad ka soo guurtay oo
Waan ka soo guuray, hantidii baan ka soo guuray, kiraan soo galay, kiraan ku jiraa. Isaga awgiina waan uga soo guuray. Hantidaydii iyo baradaydii iyo gurigayga iyo malcaamadii carruurtii dhigay iyo iskuuladii iyo wixiiba waa ka soo guuray. Kiraan u soo galay oo maalmaha bilaha qaar haddan doona aanan awoodinba ayaan soo galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaas oo dhan waxaan u sameeyey waa isaga. Maantana caqabadii isaga hortaala.
Saad ugu samaysay si aan loo
Si aan isaga loo ogaan, si aanu xaafaddu way ogeydee, si aanay loogula kicin hadalkaa oo aanu ugu kicin oo aanu ugu barbaarin oo aanu qalbigiisa u dhiman ayaan uga soo guray awgeed, oo aan ugu soo guray xaafadaan laga garanay. Alxamdulilah, xaafadan marka laga garan maayo.
Da ahaan intuu jiraa?
Da ahaan anigaa kuu sheegay, waxaan ku 2022-kii bishii toddobaad 29-keedii baa ilmaha yar helay. Wakaa.
Waay, imika maxaa kuu kalifay inaad soo bandhigtaad bulshada la wadaagto?
Waxa igu kalifay inaan soo bandhigo ilmihii waa nin. Wuu kacayaa, wuu korayaa, wuu weynaanayaa. Caqabad isaga ku soo laygu kaliftay inaan maanta baahiyo, oo ilmaha yar uu helo waalidkii, uu helo nasiibiyadiisii, uu helo ummaddii dhashay.
Oo ah
Haddii uu qof qura ay tuurtay oo qof gabadha ay tuurtay, qof kii uu ka maqan yahay wuu tuhunsan yahay inuu maxay haytay ilmaha yar maxay haytay uu qofkii dee u dhashay gabadhaas u dhashay, ama eheliyadeeda ha ahaato ama xigteeda ha ahaato ama wixii ka dhalay ha ahaadaane, wuu tuhunsan yahay. Ilmaha yar wixii dhalay Ilaahay dartii inay ugu soo doontaan oo ay qalbigiisa u badbaadiyaan. Sidaan anigu naftiisa doonay u badbaado oo qalbigiisa Ilahay baa naftiisa badbaadiyey, aniguna dee waan koriyey.
Si uu qalbigiisu u badbaado, meel laga dhintana qalbigaagu xun.
Waay.
Wakaa.
Waay, muddadii aad wiilkaa haysaad korinaysay, ma heshay cid raacraaco oo ku tiri annagaa dhalay, annagaa, ama raad kusoo galay ma jira, ma cid kaala hadashay?
Maya.
Waay.
Maya.
Ilmaha garan waabaad ka heshay meel lagu tuuray?
Garan waa dhexdii baan ka helay.
Waay.
Wakaa.
Saacaddu xilli mahayd waqtigaa, ma xasuusta saacadda?
Waxay ahayd 11-kii iyo 40 mirir iyo 5 daqiiqo.
Waay.
Ayay ahayd maalinimo.
Waay.
Wakaa. Xaafadda aan kala soo guuray ee aan kala imi ee aan doonay inuu ku ammaan ku helo, naftiisu ammaan ku hesho oo qalbigiisu u badbaado, ee aan kala soo guuray ayaa anigoo xaafadii aan la aalo la socdo, gabadh ka mida la socda, ayaan mid xaafadii aan ka soo guuray wada kulanna.
Waay.
Mase igu tinaa ilmihii barada kaa saaray ee ku kiciyey halkuu ku geeyey?
Waay.
Aad baanu naxa, si aadaanu naxa.
Waay.
Waayo xaafad aan anigu ammaan kala bidayay qof ka mid ah ay gabadhi u tilmaamtay.
Waay.
Waan haddana xaliyo markii waxaan idhi inayay ha sheegin, islaam bay ahayd, qof dumaroo weyn bay ahayd. Waxaan ku idhi ha sheegin, ilmuhu waa ilmaha, waata gabadhaasi sheegtay. Maan see sheegin ilmaha kuu yahay. Waxay ku tiri waa kee, maan sheegin, maan carabaabin oo maan odhan waa inamada noocaasa, waa shan inamadu silaa leeg, waa ka noocaasa, maan tilmaamin.
Waay. Waay.
Alxamdulilah, laakiin caqabada ugu badan aniga marka anay haysataa, qalbigayga haysataa.
Waay.
Waayo ilmaha dhibaatada iyo murugada iyo ciilka iyo marodilaaca kusoo fullan ogahay.
Waay.
Ee hadhowta isagu caqabadaa waaweyn isku samayn karo.
Waay.
Ee ama uu isdili karo maalintuu ogaado, ama maxay hatay naftiisa wax yeeli karo, ama naf kaloo bini aadan wax yeeli karo.
Waay.
Marka anigu waxaan jeclaystay inay ilmaha yar ummadii dhashay Ilaahay dartii inay ugu timaado, inay ilmahooda soo raadsadaan. Maalintii wax yar buu ahaa, bahalha cunaa layslahaa. Ilaahay wuu badbaadiyey, wuu noolaaday, wuu kacay, wuu koray. Maanta waa nin shan jira, waa nin kula tashanaya, waa nin gidaarka hadduu seexdo maxay haytoy ka soo qaadanaya hal allaal halku doono wax ka cunaya, waa nin biyihiisa cabaya, waa nin maanta aan kursimo u baahnayn, waa nin maanta u baahan qalbigiisu keliyaata badbaada loo badbaadiyo, keliyaata intaas ugu baahan yahay. Waxaan bulshada ka codsanayaa inay lay sheergareeyo, lay fogeeyo, lay ilmaha wixii dhalay ay helaan, ay soo raadsadaan, ay ilmaha yar siduu u badbaadi lahaa, qalbigiisu u badbaadi lahaa, naftiisa way badbaadi, alxamdulilah way badbaadiy. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu sii badbaadiyo oo caafimaadkiisa iyo cimrigiisuba aad u dheeraadan Ilahay ka rajaynaya. Laakiin ilmaha yar qalbigiisa la badbaadiyo oo ilmaha yar wixii dhalay soo doontaan, oo ilmaha yar wixii ka hor yimaada ee ay rajaynayaan inuu ka hor imanayo, ama maxkamad haato ama dowlad haato ama meelaha kale haatee, inay ugu soo badheeraan.
Waay, dad kala duwan baa sheegan doona. Arrimahaas sida adiga maxaa kaaga qorshaysan, dad iyo kala duwan oo dhalay iyo kuwa dhalay, arrintaas muran badan ba gelaysaa, bal ka hor adiga arrintaas.
Wax kastoo ka hor yimaada anigu waan ugu bareeraya, waanan u bareersanay imanka.
Waay. Waay.
Waxase qof aanu dhalin ma sheegto.
Waay.
Waxaa jira wax lagu kala baxo, waxaa jira DN, waxaa jira maxay haytoy dee taariikhdii ama goobtii ama cadaymo badan qof keena.
Waay.
Haddii cadaymaha ama sidii loo helay, inkastoo in taariikhdii wax ka sheegnay, ama sidii loo helay ama cadaymaha hadduu qofku sheegto, dee waa meesheeda.
Waay.
Laakiin ugu dambeyn wax ka maxay haytoy lagu kalo caddeeyo oo dee DN ayaa jira.
Ugu dambeyntii fariinta diraysa maxay?
Fariinta ugu dambeysan diray waxay tahay inaan ilmaha wixii dhalay inay soo raadsadaan, inay soo raadsadaan, inay soo raadsadaan, inaanay ka baqin caqabad baa kaga hor imanaysa, inaanay ka baqin maxay haytoy qofka beri horaa tuurteenoo dee maanta waxba idin ma aha, inaanay ka baqin qof baa haysta oo maanta dee idinka haysta. Ma haysto, waan helay, cid kama boobin, cid kama qaadin, cid kama dhicin, cidlaan ka qaaday, kagamana tageen. Quraanyada dilisay, quraanyada ayaa dilisay. Maanta sidii maaha, wuu kaco, wuu weynaado, wuu koro, wuu barbaaray, waa nin maxay haytoy maanta dee dadkaa ka mida. Inay ilmaha qalbigiisa badbaadiyaan, inay soo doontaan, inay soo raadsadaan, inaanay waxa hor yaalla aanay eeginay, ilmaha eegaan. Fariintaan diraya waxay tahay Cabdi gabayga aan u tiriyey ama goobtii laga soo qaaday tilmaamaya ama siduu koray tilmaamaya Oo odhanaya maxay ahayd: Cabdi, eebihii ku abuurtaa ku ilaashanaya, adigoon awood lahayn iyo itaalaad ku dhaqaaqday oo hintuna aan waxtar ahayn, adigoo awood lahayn iyo itaalaad ku dhaqaaqday oo hintuna aan waxtar ahayn, allihii malaa'igta meertiye ku diray malagyada mahadeeba weeye.
Waay. Sii daba.
Cabdow, qayrka Alla kaama reebin, allihii mudantaydan hooyo midigta kuu saara.
Allihii horaadkago irmaan kugu soo hagaaji, allihii dhibta kaa ilaashay igu kaa ilaashay, malaa'igta meertiyo ku diray malagyada mahadeeb. Cabdow, qayrka Alla kaama reebo, oo daris la noqo diinteenna suuban, oo xashkaa tagoo xarabkaa dawaaf, oo mowlahan baryo mas-uul noqo. Adigoo dhulka yaalla, adigoo dhibba aan garanahayn, adigoo ka dhoohan adduunyo dhammaanteedba, allihii dhibta kaa ilaashay, allihii malaa'igta meertiyo ku diray malagyada mahadeeba weeye. Cabdow, qayrka Alla kaama reebo, oo daris la noqo diinteenna suuban, oo xashkaa tagoo xaramkaa dawaaf, oo mowlahan baryo mas-uul noqo. Cabdow, dhib la-aan wiilkaan dhalaatoo dhambaal ducaan kuu dira, dharar iyo habeene Rabbi kuusoo waqal waalidkii ku dhalay, oo la mushaax walaalada, la mashawirood waalidka, oo mahadnaq maalin iyo ley. Taasi isagay khusaysaa, oo waa qaadistii iyo halkii aan ka soo qaaday iyo sidii aan usoo qaaday iyo magarata siduu u koray iyo dee Ilaaha ii dhiibay dee igu ilaashay. Midina anay khusaysaa, oo waa murugada ilmaha yar iga haysata iyo dhibta aan dareemayo ee aanu weli isagu dareemin, isagana kusoo foolle. Taasina waxay odhanaysaa: Niyadan ka ooya, qalbigan ka tiica, murugan ku seexda, haddana weynaheenan weedhiisa eega du rasuulkaynoo faray, waxaan guula ku qorin weeluguma qaatee. Igadaa naftayday warwarkiyo lugooyada, murugo iyo ciilbaan ku hoyda habeenkii, warwar iyo walbahaar buu waagu igu baryaa, haddana weynaheenan weedhiisa heega du rasuulkaynoo faray, waxaan guula ku qorin weeluguma qaatee. Waan jidhaan igu oolo barbarkayga jooga, gubaya naftaydo, biyahaan liqi waayey, hurdadan ladi waayey, biyahaan liqi waayey, hurdadan ladi waayey, qalbigay gubanaya, qalbigay gubanaya, haddana weynaheenan weedhiisaheega tu rasuulkaynoo faray, waxaan guula ku qorin weel laguma qaatee. Igadaa naftayday warwarkiyo lugooyada. Taasna anay tilmaamaysaa, waa damqadka rasuulkana ku wada salin caleyhi salaatu wasalaam, sala Allahu caleyhi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.